Waxaan leenahay saddexdan arrimood ee Sheekh Albani raximah Allahu tacaala uu cuskaday, xoojinta riwaayada Maxamed ibnu Yuusuf ee 11-ka sheegaysa iyo daciifinta Yaziid ibnu Khusayfe riwaayadiisu, dee arrin cilmiyan la aqbali karaya ma aha. Waynu u iman doonaaye, waxaynu doonaya in horta sheegno Alcalaamatu Alalbani raximah Allahu tacaala calaa culuwi kacbihi fii cilmi alxadiis wa ixyaa'ihi lahu, isagoo dee darajadu ka joogay cilmu xadiis la ogyahay iyo siduu u soo nooleeyey raximah Allahu tacaala, arrintani arrin markaa laga qaadan kara sinaba inaanay u ahayn. Maxaa yeelay, laakiin waxa isweydiin leh, 11-ku haddii aynu nidhi culamo ku baaqday may jirin oo tidhi jamaca muslimiinta taraawiixda masaajidada lagu oogayo 20-ka ha laga yareeyo oo ama 11 ha la tukado ama 13 ha la tukado, cid ku baaqday maxaynu ugala jeednaa? Yacni cid arrintaa jeclaysatay oo sidaa mustaxabkii iyo sunnihii u aragtay ma ay jirin haddii aynu nidhi, waxaa isweydiintani wuxuu noqonayaa goormay arrintani timid, soo ma? Dee arrintani waxay timid markaa waa casrigan aynu hadda nool nahay. Waxaanay ka dhalatay imaamkii muxadidka ahaa ee Alcalaama Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah Allahu tacaala ayaa kitaab ka qoray. Waxaanu sheekhu go'aamiyey muslimiintii hore ee Cumar bnu Khadaab uu isu keenay waxay tukan jireen inay 11 ahayd, 20-kanina aanay saxaabadii cidnaba ka asixin. Maadaama ay sidaa tahay inay wax qaldan tahay ayuu sheekhu go'aamiyey. Axaadiistiina uu keenay in nebigu 11 tukan jiray. Imaamka oo markaa dee ahaa imaam culayskiisa aqooneed caalamulislaami ku leh, gaar ahaanna saxawaadkii, rijaalu saxwa wixii la odhan jiray, tayaaraadkii noocay doonaanba ha noqdaane, dee caalim weyn oo laga qadariye ah baa waxaa dhacday in markaa dadkii markaa tayaaraadkii saxwadu ay markaa arrintii dabaqaan oo ay qaataan. Arrintii waxay waafaqdaynaa fi lxaqiiqa dee dadka haddii la yidhaha cibaadada waxbaa laydinka dhimaya, cidi kaa hor iman mayso, cidda kaa hor timaado way iska koobnaanaysa. Iminka haddaad 11-ka tiraahdo waxaynu ka dhigaynaa 5, way kula tukanayaan. Weliba aad xadiiskiina u keento, qofka hadduu imaamka la tukado ilaa intuu ka dhammaysanayo qiyaamuleylkii oo dhammaystiran baa loo qoraya. Dee way dadku maaragtay wax si fiican bay kugu qancayaan. Bal haddaad tidhaahdaba cishaa'igana jamaca la tukada, salaadda subaxna jamaca la tukada, inta haddaad la tukataan kaanama qaama leyla kullahu, soo ma? Man salla alcishaa fi jamaaca fakaanama qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaanama qaama alleyla kullahu, soo ma? Dee markaa habe la iska daayo oo taraawiixdiiba inta la iska daayo salaaddii subax iyo ha lagu tukado oo halkaasaad fadliga ka helaysaa. Dad badani way kaa yeelayaan, dad badani way kaa yeelayaan. Waana xadiis nebi waxaad u sheegtoo sax ah. Qofka sidaa yeelay dee miyaynu ku inkiraynaa mise waynu nabadgelinaynaa? Soo ku inkiri mayno. Hadduu qof taraawiixdii iska daayo yidhahdo dadka jamca shaygana ku tukada, halkana ku tukada, subaxna la tukada, ama shan baabaynu tukanaynaaye intaasaa idinkaga filan qiyaamu Ramadaan, de waxaan leenahay dadka u dhammaystir qiyaamkooda. Marka markan leeyahay 20-ka hala dhammaystiro ee lagu baaqayo, waynu ku baaqaynaa 20-ka, waynu ku baaqaynaa ahlu saxwahoo dhanna waynu ugu baaqayna. Ahlu turuqi kamay tegin, asxaabu ariiqihi kamay tegin, 20-kii sidoodii bay u tukadaan. Ilan ariiqa may keenin 11-kii. Cidda 11 tukataa waa dadkii ahlu saxwaha. Waynu ugu baaqaynaa inay 20-ka dhammaystiraan. Macnaheedu maaha waa dembaabteen. Inaynu ugu baaqno oo aynu ku adkaynana dee waxa weeyaan arrin sharciya weey. Waad ku baaqi kartaa shayga sunnaha ah ee fiican qofku hadduu ka tago ama uu kala dhimo, waad odhan kartaa waar arrinta soo dhammaystir. Weliba waad ku inkiri kartaa sida culammadu ay tilmaameen. Waxaad ka eegi doontaan kutubta fiqhiga mabxadka alamr bilmacruuf nahy can munkar markay ka hadlayaan in sunnayaasha muuqda muxtasibka waajib baabay ku tahay isagu inuu inkiro.
Haddii laga taga sunayaashii markaa muuqda, hadduu qofku salaaddii duhur qiraa'ada kor u qaado waa lagu inkiraya, sunnaanu ka tegey. Haddii uu salaaddii jahriyada ahayd hoos u dhigana waa lagu inkiraya, sunnaanu ka tegey. Macnaheedu ma aha markaa in la waajibiyey waxaan waxa weeye arrintu waxa weeye waxaanaa sunno daahira ah oo in sidiisaa loo ilaaliyaa ay fiicanto sidii mudnayd ayuu qofkani khilaafay. Haddaba imaamka Albani raxmatullaahi calayh kolkuu isagu ra'yigaa qaatay, axaadiistaana uu keenay, dadkiina ay waafaqday rabitaankoodii, arrin kaloo sabab kaloo saddexaadna la helayoo dadkii 20-ka tukanayay qubqac salaaddii u tukanayay oo laga yaabay inay tum'aaniinadii ka tagaan oo arkaantii salaaddu aanay sideedii markaa u dhammaystirmin, tiibaa markaa waxyaalahaasoo isbiirbiirsaday baa waxay horta kalifeen oy keeneen in 20-kii inta badan laga tago, 11-na la tukado. Haddaba waxaa habboon bay ila tahay oo mudan inaynu bal hadda isdul taagno alcalaamatu Alalbani raximah allahu tacaala aharkan Cumaree uu yidhi 11 uun baaba Cumar dadka isugu keenee, 23 mabay tukan jirin. Bal arrintaa waxaa ka jira inaynu iyadana eegno ayaa runtii habboon. Saas daraaddeed markaan qodobkaa koobaad ka baxo oo ah in aanay jirin maqtacaa hadal ku jiro oo odhanaya lama tukan karo wax ka yar iyo wax ka badantoona, bal waxaan ku sii daraya intaanan qodobkaa ka bixin, maqtaca laftiisa waxaa ku jirtay hadalkii imikanan idiin sheegayo ah cid ka dhimala ma hayno ama cid ka yareeyala ma hayne, cid ka badiyala mooyaane. Macnaheedu yahay dee waxaynu haynaa culamo jeclaysanaysa oo istixbaabaysa wax 23-ka ka badanba. Marka sidee looga fahmi karaa in la yidhaahdo tiraa la xadiday oo la yidhi lamana dhaafin karo, lamana dhimi karo? Haddaynu u nimaadno aharka Cumar ee alcalaamatu Alalbani raximah allahu tacaala uu yidhi 11 ayuunbaa ku jira, waxaan leenahay aharkaasi waxa uu leeyahay uruq mawsuula oo sanadkeedu xidhiidhsan yahay iyo uruq mursala, ama riwaayaat mursala wa riwaayaat mawsuula. Riwaayaadka mawsuulada ah markaynu eegna alfaadda ay isku khilaaftay waxay u timid shan qaab. Alriwaayaat almawsuula shan qaab bay u timid. Qaabka koowaad ama saddexda qaab ee u horeeyaba waxaa laga warinayaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibni Yuusuf Almadani Alkindi. Moxamed ibni Yuusuf waxaanu ka warinayaa can Isaa'ib ibni Yaziid alsaxaabi in Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu Ubay ibni Kacb iyo Tamiim Addaari uu faray in ay ku tukadaan 11 ragcadood. Maalik iyo rag kaleba way ka wariyeen. Markaa saddex ka mida Maxamed ibn Yuusuf ku jira baynu. Marka riwaayada koobaad waa riwaayatu Maalik wa jamaaca can Maxamed ibni Yuusuf, waa ta koobaad taas. Saddex baa Maxamed ibn Yuusuf laga warinaya. Ta koobaad waa taa Maalik iyo qolo kale ay ka warinayaan, 11 ragcadood baana sheegaysa. Riwaayada labaad Maxamed ibn Isxaaq baa ka warinaya, Maxamed ibn Isxaaq can Muxamed ibni Yuusuf. Maxamed ibn Nasr Almarwazi ayaa qiyaamuleylka ku wariyey, 13 ragcadood bay sheegaysa. Riwaayadda saddexaad oo iyada lafteeduna Maxamed ibn Yuusuf laga warinayo waxaa ka warinaya Daawuud ibni Qays iyo hayrkii. Cabdirasaaq baa soo saaray can Daawuud ibni Qays wa hayrihi can Moxamed ibni Yuusuf can Isaa'ib ibni Yaziid. Deetana in Cumar radi allahu tacala canhu uu faray Ubay ibni Kacbi iyo inay dadka ku tujiyaan 23 ragcadood. Saasuu markaa isaguna odhanaya. Saddexdaa riwaayadoodba sanadkoodu wuu xidhiidhsan yahay, rijaashooduna waa dad lagu wada kalsoon yahay. Maxamed ibn Isxaaq xasanulxadiid bay culamada qaarkood ka dhigaan. Tan 23-ka sheegaysa iyo ta 11-ka sheegaysaba waa laba riwaayo oo ragga ku jira ay rag wada hiqaada yihiin. Saddexdaa markaynu ka nimaadno, laba riwaayadood oo kale oo mawsuula baa jira. Labadaa riwaayadood ee kale waxaa laga wariyaa Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Khusayfa. Yaziid ibni Khusayfana waa la yidhahda.
Mid ka mida riwaayaadkaasi rag badan baa soo saaro, Bayhaqi iyo ay ka mid yihiin, Firyaabi iyo. Waxaanay sheegaysaa in Cumar radia allahu tacaala canhu, markaa Yaziid ibn Khusayf wuxuu ka warinaysaa Saa'ib ibn Yaziid buu ka warinaya. Waxay tilmaamaysaa markaa in Cumar radia allahu tacala canhu uu faray in 23 ragcadood la tukado. Waxay waafaqsan tahay riwaayaddii Cabdurasaaq uu ka warinayey Maxamed ibn Yuusuf. Riwaayadda labaad ee Yaziid ibn Khusayfe laga warinayay, marka riwaayaddaasi marka waa riwaaya saxiixatu lisnaad, a'imo fara badanna ay saxiixisay, Nawawi, Subki, Ibn Almulaqin iyo rag kale oo markaa tasxiixiyaba ay jiraan. Waxa uun wax ka sheegayoo ama ka istaagay baynu odhan karnaa Mubaarak Fuuri baa riwaayadaas sixadeeda rijaashii Bayhaqi buu qaar garan waayey. Marka wuxuu ilaa nimankaa la soo caddeeyey waxay yihiin iyo inay cuduul yihiin, dee lama tasxiixin karo. Wuu ka tawaqufay markaa isagu. Dee rijaashii maaragtay loomaba baahnaba rijaasha Bayhaqina oo Firyaabi baaba soo saaray iyadoon rijaashii ku jirin oo sanadka meel soka ka soo bilaabaya. Sidaa daraaddeed Alcalaamatu Alalbani raximah allahu tacaala wuu iska daayey taa Mubaarak Fuuri uu ku maaratay cileeyeyoo isagu cillad kaleo aynu dib ka sheegi doonno ayuu ku cileeyey, laakiin a'immadii hore cid daciifisay kuma jirto intaynu ka warqabno. Riwaayada shanaad ee mawsuulka ah waxaa soo saaray Abubakr Naysaabuuri fii fawaa'idihi. Alcalaamatu Alalbanina wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Salaatu Taraawiixa ayuu ku sheegay, sanadkeedana waa saxiix buu yidhi. Riwaayadaa maxaa ku jira? Ismaaciil ibnu Umaya laga warinaya. Ismaaciil ibnu Umaya ayaa wuxuu u yimid Maxamed ibni Yuusuf, waa ninkii saddexdii riwaayado hore warinayay. Markaasuu isagaa markaa u sheegay, muxuu ahaa, Maxamed ibn Yuusuf baa u warramaya. Markaasuu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid baa ii warramay, wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab Ubay ibni Kacb iyo Tamiim Addaari wuxuu dadka ugu soo kulmiyey 11 ragcadood. Sidaa markuu markaa yidhi, kamanaanaan bixi jirin buu yidhi ilaa iyo waagu uu soo dhowaado, waanu ka shakinaba in waagii u beriyey. 11 ragcadood baana la tukan jiray buui, 11. Maxamed ibn Yuusuf baa odhanaya. Deetana Ismaaciil ibnu Umaye oo qofkii u warramayey baa wuxuu ku yidhi mise 21, mise 21. Markaasuu deetana yidhi laqad samica dalika min asaa'ibi Yaziid ibnu Khusayfa. Waxa ka maqlay hadalkaa Saa'ib ibni Yaziidka aan ka maqlay, Yaziid ibnu Khusayfaa ka maqlaye, dee bal hala weydiiyo. Deetana wuxuu yidhi fasa'altu Yaziida bna Khusayfa, Yaziid ibni Khusayfaan markaa deetana arrintii weydiiyey. Deetana wuxuu yidhi laqad axsibu ana asaa'iba qaala 21. Yaziid ibnu Khusayfa wuxuu odhanaya waxaan filayaa inuu Saa'ib yidhi 21. Marka meesha maxaa ku wada jira riwaayadan shanaad? Maxamed ibni Yuusuf oo 11kii sheegay, deetana lagu soo celiyo la yidhi mise 21, deetana yidhi bal Yaziid ibnu Khusayfe weydiiyey, wuu maqlay isaga laftiisu. Markii loo yimidna uu markaa Yaziid yidhi waxaan filayaa 21. Marka riwaayadiisii hore 23 bay ahayd, tan imikuna 21. Horta waa shantaa. Marka waxaynu haynaa 11, yaa warinaya? Maxamed ibni Yuusuf. Saddexda riwaayadood laga wariyey maaragtay mid ka mida wey. Waxaynu haynaa 13, yaa warinaya? Isla Maxamed ibni Yuusuf baa warinaya oo waxaa ka warinaya Maxamed ibn Isxaaq. Waxaynu haynaa 23, yaa warinaya? Isla Maxamed ibni Yuusuf waa laga wariyey, waa ariiqa Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaa laga wariyeyna Yaziid ibnu Khusayfana waa laga wariyey 23-ka. Markaa laba riwaayad baan ka kala dhignay, ta Yaziid iyo ta Maxamed ibn Yuusuf, halkaas shanta ka soo kala baxaya. Waxaa kaloo markaa aynu haynaa 21. Marka tirooyinka aynu haynaa waxay noqonayaan afar: 11, 13, 21 iyo 23. Markaa 23-kaa marna Maxamed ibn Yuusuf laga warinaya, marna Yaziid ibn Khusayfa. Halkaas markaa shan riwaayadood aynu uga dhignay. Intaasi waa inta mawsuulka ah. Waxaa jira markaa riwaayaad kale oo iyaguna mursala, riwaayaad kale Oo mursala waa dhowr. Yaziid ibnu Ruumaan waa laga wariyey in Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu uu 23 ragcadood dadka isugu keenay. Waxaa kaloo laga wariyey Yaxya ibni Saciid Alansaari in Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu uu 23 isugu geeyey. Waxaa kaloo laga wariyey Maxamed ibni Kacb Alquradi. Waxaa kale oo laga wariyey Cabdulcasiis ibni Raafic. Intaba badankooda Sheekh Albaani raximah Allahu tacaala, ama labada hore Sheekh Albaani kitaabkiisa uu ku sheegay, cillad aan irsaalka ahayna uma sheegayo. Riwaayaadka markaa mursalka iyagu waxay isku wada waafaqsan yihiin 23-ka. Qaar 21-na waa laga heli, lakiin wax 11 ama 13 kuma jiro riwaayaadka mursalka. Yaziid ibnu Khusayfe labadiisa riwaayadood midna 21 bay sheegaysa, midna 23, 11 kuma jiraan. Maxamed ibnu Yuusuf saddexdiisa riwaayad mid waa 23, midna waxa weeye 11, midna waa 13. Culammadii islaamku Yaziid ibnu Khusayfe riwaayadiisa cid daciifisay kumaynaan hayn. Maxamed ibnu Yuusuf riwaayaddaa 11-ka sheegaysa waxaa ka hadlay oo waham ku xukumay Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi taa 11-ka sheegaysaa inay waham tahay ayaa aniga agtayda dannigayga haalibka oo raajicii ah. Haddaba sheekhii Albaani ahaa raxmatullaahi calayh markuu riwaayaadkaa isu keenay muxuu sameeyey sheekhu? Sheekhu wuxuu sameeyey horta wuxuu asal ka dhigtay riwaayadda Maxamed ibni Yuusuf ee 11-ka sheegaysa, maadaama sanadkeedu uu saxiix yahay. In alla intii kalo dhan loo wada cileeyey. Isla riwaayaddii Maxamed ibni Yuusuf ee sheegaysay 23-ka wuu cileeyey sheekhu. Xagguu cillada uga keenay? Wuxuu cillada uga keenay hadal uu Mubaarak Fuuri sheegayoo Cabdurasaaq baa ka warinayey Daawuud ibni Qays iyo kayrkii can Maxamed ibni Yuusuf. Marka dee Daawuud ibni Qays waa nin iqa ah, Daawud ibni Qays Almadani, weliba rag kalena waa la socdaana wa hayrihi buu yidhi. Marka ciladii wuxuu ka dhigay sheekhu Cabdurasaaq laftiisa, oo Cabdurasaaq aakhirkii wuu indhabeelayoo wuu isbedelay buu. Mubaarak Fuuri baa hadal kale Albaanina uu soo qaatay, markaasuu weliba hadal kale ku sii darayo kuwaa isbedelay riwaayaadkooda waxaa la qaataa in wixii la ogaaday inay wariyeen qabla tagayur. Kanna ma garanayna buu goor wariyey. Kani markaa wuxuu ku jiraa musanafka. Haddii hadalkaa sheekha sidiisa loo qaato, horta waxaa soo baxaysa in la yidhaahdo musanafka Cabdirasaaq waxaan ku jira laguma wada kalsoonaan karaba, waayo ma garanayno musanafkiisani goormuu maaragtay weriyey, qabla alikhtilaat ba mise bacda alikhtilaat. Wahada kalaam khatiir, hadal culayskiisa la weyn. Taa markaa sheekhu halkaasu kaga hadhay, wuu celiyey markaa iyada. Riwaayaddii 13-ka ahayd Maxamed ibn Isxaaqna 11-kii kamaba foga buu yidhi oo wuu waafajiyey, oo wuxuu yidhi waa iska nabigaba waa 11 13 laga soo wariyey. Yaziid ibnu Khusayfe u kaalay riwaayaddiisii, sheekhu wuxuu yidhi Yaziid ibnu Khusayfe riwaayaddiisa waa taynu nidhi cid daciifisay sheekhu hortii ma garanayno, Mubaarak Fuuriyo ka istaagayoo rijaasha Bayhaqi qaar garan waaye mooyaane. Muxuu markaa sameeyey sheekhu raxmatullaahi calayh? Wuxuu yidhi riwaayadan Yaziid ibnu Khusayfe waa waxa weeyaan waa daciifa munkara, waa mid daciif oo munkara. Xaggee cilladu ka soo baxaysa? Yaziid ibnu Khusayfe waa nin hiqaa buu yidhi, laakiin saddex arrimood baa meesha yaalla buu yidhi. Arrinka koobaad, Yaziid ibnu Khusayfe Imaam Axmed wuxuu yidhi waa munkarulxadiis. Hiqaba ha ahaadee, Imaam Axmed baa riwaayad maaratay dhowr riwaayad baa laga soo wariyey, mid kamida wuxuu yidhi ninkani waa nin munkarulxadiis. Mar hadduu haddaba sidaa yidhi, Maxamed ibnu Yuusufna uu khilaafay, labadooduba ilan Saa'ib ibnu Yaziid bay ka warinayaani, Maxamed ibnu Yasiid, Maxamed ibnu Yuusuf baa laga hormarinaya, maxaa yeelay isagu waa nin hiqo oo weliba Alxaafid ibni Xajar isaga wuxuu isticmaalay ereyga ah hiqatun habtun, halka Yaziid ibnu Khusayfana uu hiqatun keliya yidhi. Maadaama uu sidaa yidhi, dee ninkaa hiqatun habtun la yidhi baa laga hormarinaya kan hiqatun keliya la yidhi, weliba Imaam Axmedna waa munkarulxadiis yidhi. Taasi waa qodobka koobaad buu yidhi. Arrinta labaad ee lagu daciifinaya buu yidhi Yaziid ibnu Khusayfe riwaayadiisu waxa weeye, Yaziid ibnu Khusayfe waa kan iskhilaafay buu yidhi, marna 21 yidhi, marna 23, weliba axsi buu raaciyey markan yidhi waxaan u malaynaya inay 21 ahay. Markaa dee ninkaa shakiyey Ee haddana iskhilaafeen, marna 21, marna 23 yidhi, waxaa laga hormarinayaa riwaayadda ninkaa yidhi 11 isagu aan Maxamed ibn Yuusufa ayaa laga hormarinayaa. Qodobka saddexaad ee sheekhu uu cuskaday waxa weeye, Maxamed ibnu Yuusuf wuxuu qaraabo la ahaa ninka laga warinayay qisadoo Saayib ibnu Yaziid oo saxaabiga ah ee Cumar arrinta ka warinaya ayuu qaraabo la ahaa. Markaa ninkan qaraabada la ah baa Yaziid ibnu Khusayfa laga hormarinaya. Saddexdaa arrimood markaa u qabsaday, wabitaali markaa waa daciif buu yidhi. Mursalaadkuna de waa intaasna wada mursalbe, waa daciif. Waxaynu markaa haddaba ishaarnay culammadii imaamka ka horreysay riwaayadan Yaziid ibnu Khusayfe 23-ka sheegaysa may daciifin. Waxaa markaa aan sax ahayn in marka laga warramayo 23-ka la soo qaado un riwaayadaha mursalka ah, sida Yaziid ibnu Rumaanoo la yidhaahdo waa mursalo, waa daciif. Cumar waxaa ka sugan tan 11-ka ah oo taasaa sanadkeedu. Tan Yaziid ibnu Khusayfe waa inay mawsuul tahay hadal kuma jiro. Taa 23-ka ee Maxamed ibnu Yuusuf laftiisu inay mawsuul tahay iyadana muran kuma jiro. A'imo fara badanna way saxiixisay in Yaziid ibnu Ruumaan riwaayadiisa inta la sheego la yidhaahdo weliba Imaam Nawawi baa daciifiyey. Waxaa markaa loo fahmayaa in Imaam Nawawi uu 23-ka daciifiyey. Saxna maaha. Isla halka ta Yaziid ibnu Ruumaan uu ku daciifinayo ama uu ku sheegaya inay mursal tahay ayuu tan Yaziid ibnu Khusayfana ku sheegaya inay saxiix tahay. Saa'ib ibnu Yaziid sanad saxiixa lagaga soo wariyey kaga sugan tahay in 23 taraawiixda la tukan jiray. Markay arrintu halkaa haddaba marayso, waxaan leenahay saddexdan arrimood ee Sheekh Albaani raximah Allahu tacala uu cuskaday xoojinta riwaayada Maxamed ibnu Yuusuf ee 11-ka sheegaysa iyo daciifinta Yaziid ibnu Khusayfe riwaayadiisu, dee arrin cilmiyan la aqbali karaya ma aha. Waxaan loo aqbali karayn, Maxamed ibnu Yuusuf waxaynu sheegnay inuu saddex riwaayadood laga hayo, weliba rag dee iqaadii ay ka warinayaan. Waxaynu sheegnay Maxamed ibnu Yuusuf in uu isagu markii lagu celiyay malaha 21 bay ahayd uu yidhi bal Yaziid ha la weydiiyo Ibnu Khusayfe. Ninkii isagu uu yidhi ninkaasina wuu maqlay, bal hadda ninkaa ha la weydiiyo, in la yidhahdo adaa ka rajaxsan, hadda isagiiba u noqday. Ninkii isagu uu u noqday in la yidhaahdo adigaa ka xoog badanoo ka rajaxan, dee iyaduna mid meesha taalla ma aha. Weliba nuskhada ku jirta shaamilada ee kitaabkan Fawaa'idka Abubakar Naysaabuuri waxa ku sii xidhiidhsan hadal tilmaamaya in Maxamed ibni Yuusuf uu markaa kadib uu markaa markii ninkan uu maaragtay Yaziid ibnu Khusayfa uu arrintii yidhi saasay ahayd baan filayaa, inuu isna halkii u noqday hadal laga fahmayo baa ku sii xidhan, lakiin hadalkay baad mooddaa in wax ka yar maqan yihiinoo saas awgeed ma jasmin karayno, ma odhanayno 100% wuu u noqdayo 21-kaasu isaguna markii dambe uu taqriiriyey odhan kari mayno. Haddaba nin saddex riwaayo laga soo wariyey, saddexdaba rag iqaadiina ay ka warinayaan, nin laba riwaayo laga soo wariyey, in labadii riwaayona la yidhaahdo waa idiraab bay sheegaysaa, saddexdii riwaayana ma sheegaysa idiraab, ee cillada la saara un dadkii ka hooseeyey sida Cabdirasaaq iyo oo iyagii markaa waxa weeyaan lagu ciiro, dee waa arrin markaa aan cilmiyan aan qumanayn. Waxa weeye sida sababkii waxay ahayd in la yidhaahdo maadaama uu iskhilaafay Maxamed bin Yuusuf oo riwaayaadkii ay iskhilaafeen, ma dhici kartaa cilladu inay isaga tahay? Deetana la eego bal dadkii kale. Waa arrinta kale, Yaziid ibnu Khusayfe riwaayadiisani 21 iyo 23 oo dee farqi badaniba u dhaxaynin, mursalaadkii o dhan oo wada waafaqsan baynu arkayna, baynamaa aynaan helayn xataa kuwii mursalka ahaa hal riwaayo Maxamed ibn Yuusuf 11-kaa ku waafaqda, bal cid 11-kaa warinaysa oo Cumar ka warinayso aan Maxamed ibnu Yuusuf ahaynba maba haynaba. Ismaaciil ibnu Umayihii uu u sheegay waa kan ka shakiyey markuu ku yidhi 11, war malaha 21 waa kan ku yidhi mise 21, deetana isagiina uu markaa shakiyey halkan uu dib ugu noqday. Taasina waa marka meel riwaayaadka ay isku wada waafaqayaan mursal iyo mawsuul badankoodii, cidda warinaysana iskhilaafkiisu ay kooban tahay haddii iskhilaafba la yidhaahdo, in markaa laga rajaxo cidda iskhilaafkiisu ay badatay, cid kale oo ku waafaqdayna aan la haynin, culamadiina qaarkood ay ka tawaqufeen yidhahdeen riwaayadiisaasi waa waham iyo qalad inay tahay bay u badan tahay ay yidhahdeen a'immadii xufaaddii qaarkood, intiisii la rajaxo qof aan ti maaragtay raawi aan tiisa cidiba dacniinna la yidhaahdo tiisaa tii qaladka ahayda, dee arrin markaa cilmiyan saxa ma noqonayso. Intaa waxaa dheer, Qodobadan sheekhu uu sheegay xagga idiraabka inagaa ka hadallayoo de idiraabka labada Maxamed bin Yuusuf baaba ayaaba ku badan. Haddii labada mid mudarib lagu sheegayo, mid la odhanayo wuu idiraabay, dee Maxamed bin Yuusuf baa ayaa u xaqle. Xagga hiqanimada hadday noqoto, labada keebaa hiqaysan? Sheekhu Maxamed bin Yuusuf baa ka hiqaysan buu yidhi, oo wuxuu u cuskaday in Imaam Axmed uu yidhi waa munkarulxadiid Yaziid ibnu Khusayfi. Sidoo kale xaafidku hiqatun habtun uu isticmaalay Maxamed bin Yuusuf, Yaziidna uu yidhi un waa hiqa. Taa markaynu iyadana eegno, iyaduna mid awood badan lama noqonayso. Hadday sidaaba xataa u ahaan lahayd, Yaziid riwaayaddiisa waxaa xoojin lahaa iskhilaafkan ku yimid Maxamed bin Yuusuf iyo riwaayaadkaa kale mursalkee tiroobay ee badan ee iyaguna arrintan wada sheegay iyo ahlulcilmiga iyo wada tasxiixiyey ciddii markaa ka hadashay. Laakiin tan lafteedaaban luga ku taagnaynoo, haddaynu u nimaadno Imaam Axmed munkarulxadiid marka uu yidhi, horta Imaam Axmed saddex riwaayo ayuu kaga hadlay Yaziid ibnu Khusayfe. Mar wuxuu yidhi laa aclamu ilaa khayran, wanaag waxaanan kuma ogi. Marna wuxuu yidhi waa hiqatu, marna wuxuu yidhi waa munkarulxadiid. Haddaba dee waa kaasoo inuu hiqo yahay sheeg, khayr mooye wax kale aanu ku ogeyna wuu sheegay. Munkarulxadiidtiina Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala muqadimada Fatxulbaariga, Yaziid ibnu Khusayfo dee rijaalkii sheekheynka markuu ka hadlaya raggii wax laga yidhi, Yaziid ibnu Khusayfuu keenayaa, wuxuu keenayaa cibaaradii Imaam Axmed ee ahayd waa munkarulxadiid. Markaasuu wuxuu leeyahay haadihi lafdatu, ereyga kan ah, yutliquhaa Axmed, Imaam Axmed wuxuu ku itlaaqaa calaa man yughribu calaa aqraanihi bilxadiid, cidda aqraantiisa axaadiis aanay garanayn u keenta ee ka xifdiga badan. Qofka axaadiis aanay raggu hayn keena ayuu ereygan u isticmaalaa. Curifa dalika bilistiqraa'i min xaalihi buui. Arrintaa waxaa laga ogaaday dabagal markii aanu ku samay, istiqraa aanu ku samaynay Imaam Axmed cibaaradan wuxuu u isticmaalo bay taasi noo soo baxday buui. Waqad ixtaja bibni Khusayfata, Ibni Khusayfe waxaa xujaystay Maalikun, Imaam Maalik iyo wala'immatu kulluhum, a'immadii dhammaantoodba saasuu yidhi. Marka cibaaradii munkarulxadiid waxay isu beddeshayba tacdiil bay isu beddeshaye, jarxinba ma ahaba, istiqraana lagu ogaaday buu ku leeyahay Alxaafid Ibn Xajar. Imaam Albani dee imaam cilmulxadiidka ku horeeyo weeye, aan lagaga daba dhufanaynin. Fahankaygii anigu calaa man yuqribu calaa aqraanihi bilxadiid, cibaaradan xaafidka anigoo u arkaya inuu lafdadii tawjiihinayo, waan ku kalsoonaan kari waayey fahankaygii. Sheekh Cabdullahi Cali Geelle xafidahu llahu tacaala baan la xidhiir, waxaan ku idhi bal hadda hadalkan xaafidka ee uu leeyahay Imaam Axmed wuxuu u isticmaalaa qofka muqribka ah muxuu ugala jeedaa? Sheekhu wuxuu yidhi arrintu de quwatulxifdi bay tulsinaysaayoo in qofkan xifdigiisu uu qawi yahayo waa kuwii odhan jiray buu yidhi fulaan iyo fulaan baa isla mudaakaro fa agraba calayhi mi'ata xadiid, 100 xadiis oo qariib oo aanu garanayn ayuu maalan u keenay. Marka waa arrin tilmaamaysa quwatu xifdi. Meeshii marka waxa soo baxday wax markaa Yaziid ibnu Khusayfa lagu qabsado oo lagu xagxagtaa inaanay meeshan aanay ool. U kaalay arrintii Xaafid Ibn Xajar baa ninkana hiqatun habtun yidhi, kana hiqatun keliya yidhi. Taana laba jawaabood baa laga bixin karaya. Jawaabta koobaad, hadduu xaafidku sidaa yidhi, Dahabi isagu muxuu yidhi? Dahabi markuu Maxamed ibnu Yuusuf ka hadlayey wuxuu yidhi saduuqun muqilun, waa nin saduuq ah. Saduuqna de way garanayaan dadku, waa dee iqada way ka hooseysa, waa saduuq waana muqil buu wuu axaadiis yaryihi, axaadiistiisu way kooban yihin. Yaziid ibnu Khusayfe markuu ka hadlayeyna wuxuu yidhi hiqatu naasik, waa nin horta hiqa ah, caabidna oo cibaado badan. Hadalkii Axmedna markaa uu sheegay inu Axmed markaa munkarulxadiid uu yidhi, laakiin hiqatu naasik buu isagu xukunkii isagu uu saaray ay noqotay. Marka haddii la yidhaahdo cibaarada xaafid Maxamed ibnu Yuusuf saaray baa ka xoog badan cibaarada uu Yaziid ibnu Khusayfe saaray, dee waxaa leeyahay Dahabina cibaarada uu Yaziid ibnu Khusayfe saaray baa ka xoog badan Tuu Dahabi saaray Maxamed ibnu Yuusuf, cala alaqal hays ceshadaan dee. Deetana yaa waxyaalaha kale ku xoog badan ha la yidhaahdo, deetana mursalaadkiisii ha loo soo qaado Yaziid ibnu Khusayfe iyo riwaayadan Maxamed ibnu Yuusuf laftiisee waafaqsan iyo u noqoshadii isagu u noqday. Intaa waxaa dheer, Xaafid ibni Xajar markuu hiqatun habtun yidhi Maxamed ibni Yuusuf, waxaaba la soo ogaaday in xaafidka wax iska yar dhex galeen. Waxaan arkay markaa rag baaxisiin oo baraarujinaya, laakiin markii dambe qofku ahaa baan garan waaya, lakiin hadalkii baan dib u dabagalay, waana ii soo baxday. Oo Xaafid ibni Xajar markuu Tahdiibu Tahdiibka ugu tarjamaynayo Maxamed ibni Yuusuf, ayuu wuxuu soo rarayaa hadal Maxamed ibni Yuusufkan Alacraj baa la yidhaahdaa, waa ninkan madaniga ee Saa'ib ibni Yaziid ka warinayay, hadal lagu tawsiiqinaya nin kaloy isku magac yihiin laakiin aan isaga ahayn, oo Maxamed ibni Yuusuf mawlaa Cuthmaan ibni Cafaan. Axmed ibni Saalix, sheikhii la odhan jiray Almisri, baa wuxuu yidhi: habtun lahu sha'n wa kaana Axmed ibnu Saalix bihi mucjaban. Wuxuu yidhi waa nin habti oo maaragtay sugan oo arrinkiisu weyn yahay, aadna wuu ula dhacsanaan jiray. Hadalkaa cidda laga yidhi Maxamed ibni Yuusuf Alacraj may ahayn, Maxamed ibni Yuusuf mawlaa Cuthmaan buu ahaa. Laakiin xaafidku hadalkan wuxuu ku Tahdiibu Tahdiibka wuxuu ku soo qaatay tarjamada Maxamed ibni Yuusuf. Deetana markii uu isagii khulaasaynaya Taqriibkana, dee hiqatun habtun buu yidhi, ilan halkan hadallo badanoo kanna uu ku jiraa meesha u yaalle. Marka waxaaba dhici karaysa markuu hiqatun iyo habtun isu raacinayey inuu tan ku saleeyey, deetanna Maxamed ibni Yuusufka Acraj ah mabay ahayne, waxaa lagu tawsiiqinaya waa cid kale. Marka la eego xagga axaadiista iyona, Maxamed ibni Yuusuf axaadiistiisu way kooban tahay, Yaziid ibnu Khusayfna waa nin aad u axaadiis badan. Marka dee lama odhan karo kanaa ka hiqaysan, cid ka xoog yeelayso odhanaysa Maxamed ibni Yuusuf baa ka sarreeya Yaziid ibnu Khusayfana anigu maan arag, Sheekh Albaanina ma soo naqlin. Waxaa intaa dheer qodobkii u dambeeye sheekhu uu sheegay ee ahaa wuxuu qaraabo leeyahay Saa'ib ibnu Yaziidka xadiidka laga warinayo, maadaama uu qaraabo leeyahay inuu isagu uu markaa dee soo dabdiyey bay u badan tahay. Iyadana waxaa lagaga jawaabi karaa laba arrimood. Arrinka koobaad, Maxamed ibnu Yuusuf isagii baaba u noqday Yaziid ibnu Khusayfe oo yidhi wuu maqlay, bal hala weydiiyo. Marka in qowl yani hadday arrintu qiso iyo taariikhdoodii wax ka mid a hadday ahaan lahayd waaba la odhan lahaa, laakiin xadiis uu sheegay oo lala maqlayey dee wax loogu xoog yeelaa ma jirto haddii aanay a'immadu odhanin hebel baa u dabdin og xadiidka hebel. Xadiidka maarata awow, markaa awowbuu ahaa baa la yidhahdaa sheekhu, yani wuxuu yidhi abtibuu ahaa, waana arrin iyada lafteedu la sheegay inuu abti riwaayadka qaar bay ku jirtaa oo xadiis qaar baabay asanida qaar bay ku jirtaaba ibnu ukhti Saa'ib, laakiin waxay u badan tahay in uu awow u ahaayo ibnu binti Saa'ib uu yahay, inantiisu ay dhashay Maxamed bin Yuusuf. Marka haddii xataa awowba uu yahay kana aanu calaaqaba la lahayn, dee isagii baaba u noqday oo yidhi bal hadda isaga hala weydiiye. Hadalkii awowgaa yidhi waxaa laga yaabaa dad kaloo adigu maarata si aad u dad kale inay kaaga dabdis badnaadaan baaba laga yaaba. Marka in haddaanay a'immadii odhanin Maxamed ibnu Yuusuf baa loo daba fadhiisanaya wixii Saa'ib ibnu Yaziid ku saabsan, dee ma keensanaysa arrintaasi in la yidhaahdo wuu ku xoog badan yahay. Arrin kalaaba iyaduna soo baxdayo, haddii qaraabo ay arrintu ahayd, Yaziid ibnu Khusayfana qaraabu noqday oo Saa'ib ibnu Yaziid isaga laftiisuna nin reerkii xaafaddiisa iyo qoyskiisiiya baabu noqdayba, sida Ibnu Sacad iyo Dahabi iyo ay qorayaan. Oo Ibnu Sacad markuu Yaziid ibnu Khusayfe u tarjumaynayey wuxuu yidhiba waxa weeyaan wahuwa ibnu akhi Saa'ib, ninkan isaga ihi Yaziid ibnu Khusayfe Saa'ib baa adeer u ah, oo Khusayfahani waaba Saa'ib walaalkii. Dahabi iyo markaa Yaziid ibnu Khusayfe, Yaziid ibn Cabdillahi ibnu Khusayfe odhanayaan. Marka waxay leeyihin mararka qaarkood awowgii baa loo nisbay Yaziid ibnu Khusayfa la yidhaahdaa. Iyagu markaa maxay ka dhigeen? Dahabi wuxuu ka dhigay in Khusayfahan oo Yaziid awowgii uu Saa'ib walaalkii la yahay, markaa Yaziid aabbihii ayaabu dee Saa'ib adeer u noqonayaa wey. Marka isaga laftiisu waa nin reerkiya. Haddii ninkan awow loo yahay, ninkana adeer baa loo yahay, ama aabbihii buu adeer u yahay Saa'ib. Marka wax qaraabanimadiina iyadana uga soo baxayaa ma jirto. Marka xaqiiqadu waxa weeye wax lagu duro 23-ka Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu inuu tukaday horta ma jirto. Waxyaalaha sheekhu uu sheegayna wax aad runtii u daciifa weeye. Waxaana muuqata shaykha raximah Allahu tacaala in markii uu aaminay inaanu Cumar nebiga khilaafaynin, taasuunbaa naftiisa ku xoogaysatay. Deetana shaykhu wuxuu isku dayey inuu daciifiyo wax kastoo 23-kii sheegay, 21-kii sheegay. Deetana ariiq markaa iska daciif, duruq markaa daciif ah ayaa shaykhu raxmatullaahi calayh uu u maray daciifinteeda. A'immadii islaamka waxaynu nidhi cid arrintaa daciifisay ma jirto. Ibnulmulaqin baa saxiixiyey baynu, Subki baa saxiixiyey, Nawawi baa saxiixiyey, Ibnu Cabdilbar baa tii khilaafsanadii yidhi waaba waham, waa qalad, ee tasaxdii waa tanoo maaragtay waxa weeyaan Cumar radi Allahu tacala canhu dadka isugu keenay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaga laftiisuna sugay 23-ka. Maxaanuu yidhi? Wuxuu yidhi shaykhu raximah Allahu tacala, dhowr meelood buu kaga hadlay: habata ana Ubaya bna Kacbin kaana yaquumu binnaasi 20 rakcatan fii qiyaami Ramadaan. Waxa sugan in Ubay ibni Kacab uu 20 ragcadood oo taraawiixdii, witridii baa ka dhiman, 20 ragcadood uu taraawiixda ummadda ku tujin jiray fii qiyaami Ramadaan, wa yuutiru bihalaath, saddexna uu ku witriyeysan jiray. Fara'aa kaiiru min alculamaa ana dalika huwa sunna. Culamadii qayb fara badan oo ka mid waxay u arkeen inay taasi sunnihii tahay, waana sida jamaahiiru ahli ilcilmi ay qabaan inu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Liannahu aqaamahu, maxaa yeelay Ubay ibni Kacab wuxuu arrinkan ku dhex sameeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, meer muhaajiriin iyo ansaaroo dhammi ay joogto ayuu ku sameeyey. Walam yunkirhu munkirun, cid inkirtayna ma ay jirin. Hadalkaa waxaa leh Shaykhulislam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Wastaxaba aakharuuna, kuwo kale waxay jeclaysteen 39 rakca, 39, binaa'an calaa annahu camalu ahli lmadiinati alqadiim, iyagoo iyaguna inuu camalkii reer Madiine qadiimka ahay, lakiin kaa ka dambeeyey inuu yahay bay ku dhiseen. Bal a'immadiiyo waxay cuskadeen waynu u iman doonaaye, waxaynu doonaya inu horta sheegno Alcalaamatu Alalbani raximah Allahu tacaala calaa culuwi kacbihi fii cilmi alxadiis wa ixyaa'ihi lahu, isagoo dee darajadu ka joogay cilmuxadiis la ogyahay iyo siduu u soo nooleeyey raximah Allahu tacaala, arrintani arrin markaa laga qaadan kara sinaba inaanay u ahayn. Maxaa yeelay waxa weeye riwaayaadkii oo dhan riwaayaddii keliya ahaydaa khilaafsanayd ee Maxamed ibnu Yuusuf uu la keli noqday, ee isaga laftiisuna uu isku khilkhilaafay ayuu xoojiyey, riwaayaadkii kaloo dhanna waa daciifiyey ee a'immadii islaamka cidi aanay daciifinin. Arrin culammadii islaamku ay isku wada raacsan yihiin inuu Cumar sameeyeyna muu samayn buu yidhi. Waxaan xasuustaa ragga qaarkood oo meelaha qaarkood ila soo xidhiiray baa igu: "Sheekh, aasaartii waan fiirfiiriye, wax ansaxaya ma jiraan, wax ansaxaya ma jira miya?" Xaqiiqaduna waxa weeye cid arrinkan daciifisay, 23-ka daciifisay oo aan imaamkan ahayn ma jiro. Ragga kale hadday wax daciifiyaan waa riwaayad gaar, sida Yaziid ibn Rumaan waa mursal inay yidhahdaan waa laga yaaba, lakin macnaheedu ma aha 23-ka la daciifiyey, ma aha. Riwaaya mucayana la sheegay inay mursal tahay. Taas markay haddaba saas noqoto, a'immadii islaamku riwaayadan Maxamed ibni Yuusuf laba maslag bay ka mareen. Riwaayadan 11-ka sheegaysa qolo daciifisay sida Ibn Cabdilbar iyo qolo tawjiihisayoo marka Ibn Cabdilbar wuu daciifiyey. Imaamu Albayhaqi laftiisu hadal laga fahmi karayo inuu farta ku godayo markuu iyada wariyey 11-ka ayuu yihi: haakada fi hadihi riwaaya. 11-ka markuu sheegay riwaayadan saasaa ku jirta, yani maxay tusinaysaa? Sidii la yaqaano inay ka gedisan tahay. Haddana way jamciyeen a'immadu. Maxay ku jamciyeen? Ibn Cabdilbar iyo Ibn Xabiib Almaaliki ka wada horreeyey iyo Bayhaqi iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag fara badani waxay tilmaameen in lagu jamcinayo in bilowgii hore uu Cumar radi Allahu tacala canhu 11 ragcadood sidii salaaddii nebigu ahayd uu ku tukada yidhi, kadibna ay arrintii ku cuslaatay jamcii, markaas kadibna uu markaa ka dhigay 23-ka ragcadihii la badiyey, qiraa'adiina la soo koobay. Waxaa arrinkaa sheegay Ibn Xabiib Almaliki, waxaa sheegay Alimaam Albayhaqi oo waa lagu jamcin karaa yidhi, waxaa sheegay Ibn Cabdilbar, walow aniga agtayda ay raajix ka tahay buu yidhi oo danigayga ay haalib ka noqonayso inay khaladba tahay oo wahanba tahay 11-ka la sheegay, laakiin haddana haddii maarata ay sugnaato saasaa lagu jamcinayaa buu yidhi. A'imo fara badan, Ibn Bataal iyo rag kaloo fara badanna saasay sheegeen. Arrintu markay haddaba sidaa tahay, kadibna waxaa kaloo isaguna sheegay Subki, wuxuu yidhi: lacallahum fii waqtin ikhtaaruu tatwiila alqiyaam calaa cadadi arakcaat. Markuu riwaayada 11-ka markuu sheegay Sanadkeedu inuu saxiix yahayna uu sheegay, tii 23-kana sanadkeedu inuu saxiix yahay uu sheegay, buu wuxuu yidhi malaha markii hore waxay ahaayeen ama waqtiyada qaar bay qiyaamka dheeraynayeen, deetana fajacaluuha 11, deetana 11 bay ragcadaha ka dhigeen. Wa fii waqtin ikhtaaruu cadad arakacaat, marna xagga ragcadaha in la badiyo ayay doorteenoo fajacaluuha 20, 20 bay ka dhigeen. Waqad istaqara alcamalu calaa haada, taa 20-ka ah baanu camalku ku sugnaaday, ayuu yidhi alimaam Asubki raximah allahu tacaala.